Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maantay inaan arrin aan isleeyahay dhiilay wadataa aan ka hadlo, oo ah arrinta doorashada. Arrintan waxaad la socotaan ummadda Soomaaliyeed intooda aad ugu kuura gasho dhaqaalaha iyo mowqifka waddankeenu taagan yahay mar walbaba. Waxaad la socotaan in waddanka runtii uu aad iyo aad u dhiig baxay, dhiigbax ay adag tahay sida xitaa looga soo kabsado waqti gaaban. Waxaad la socotaan in muxuu ahaa dhaqaalihii oo meel xun maraya, dadkii shaqadoonka ahaa ay shaqa la'yihiin, kuwii horay wax u haystay ay shaqo u haystay ay dhumiyeen. Mithaal haddaan idinku soo qaado dhismahoo kale, waddanku xowli fiican ku socday 2 sano ka hor. Waxaad muuqato inuu hadda uu bikuliyaba wixii dhismaha ay istaageen, sababtuna ay tahay ganacsatadii oo ka baqday waddanka meesha siyaasiyiintu ay ku wadaan, oo markaa dhaqaalahoodii cash ku haayo oo aan gelinaynin badeeco. Mithaal ahaan birta iyo shamiintadoo kale, qiimihii lagu gadi jiray waa saddex jibaarmo. Birtoo kale matalan waxay ahaan jirtay $300 halkii tan, hadda waxay maraysaa 1000 iyo dheeraad. Marka waa garan kartaa saameynta ay yeelan karto dhinaca shaqaalaha iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca muxuu ahaa bulshada intaba waxa ay u yeelan karto. Dhinaca amniga meel xun uu sii maraya. Waa arkaysaan waddanka meel walba dabaa ka holcaayo, sabab ay u tahay siyaasad xumo, waddanka siyaasadiisii oo habacsanaan weyn ay gashay. Waxaasoo idil waxaa xaqiiqaa inay daawo u tahay oo dadku garowsan yahay inay daawadu tahay in doorashadii dhacdo. Waxaa sababay in waxaan oo dhan ay dhacaan oo siyaasaddu habacsanaato oo ay saameyn ku yeelato dhaqaalihii iyo amnigii iyo bulshadii intaba waa doorasho la'aanta. Haddaba doorashadii maxaa ku dhacay? Anigu waxaan aaminsanahay doorashadii waxay gacanta u gashay dad aan wadaniyadooda ay aada u yar tahay, aan ku tilmaami karo khaa'inul wadan aan ku tilmaami karo. Maxaa yeelay waddankaas dhiig baxaayo ninka aan daawadiisa raadinayno ku gorgortamaayo waa khaa'in waddan. Ama maxkamad ha ku caddayso ama bulshadu ha u ictiraafto, laakiin qofkaas wuxuu ku sifoobay khaa'inul waddan. Maxaa yeelay daawadii waddanka waa la yaqaanaa, yacni 2 sano oo complete ah waxaa kor loo hayaa in doorasho dhacdo. 3 bil ayaa 50 qof lasoo doortay oo weli qabyo ah. Hadda dhiiladii ugu weyneed aniga aragtideyda ayaa bilaabatay, oo waxay rabaan dadkaas qowleysatada ee mas'uuliyiinta isku sheegayo in ay tafaariiq ku soo saaraan golihii shacabka. 275 haddii la tafaariiqeyo, la yiraahdo labaa kor loo haya, halaa kana xagga kan maalinta labaa lasoo deeyay, kana xagga lasoo deeyay, saddexa lasoo deeyay, afara lasoo deeyay, goormay ka dhammaanayaan? Waa sanad haddayba dadaalaanba, hadday qaataan qaabkaas waa sanad iyo dheeraad. Marka dadkan khaa'iniinta oo weli aan jecelahay inaan magacyadooda iyo wejiyadooda oo aad u taqaanaan, aniga aragtideeda siay ila tahay ee aan soo bandhiga videoga ku xigo magacyadooda iyo wejiyadooda, idinkoo awalba yaqiina, si aad xusuustiinnu ay u korto, waa soo bandhigi doonaa. Bal waxaa qiyaastaa hadda waxay soo saareen laba kursi oo gobollada waqooyi ah, maalinba labaa lasoo saaraya. Bal shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo laba laba bilaabo goormay kasoo dhammaanaya? Madaxweynaha ninka sheeganayo doorasho ma rabo, waa caddaatay, ummadda Soomaalida ku qanacday, waa ogyihi. Prime ministerkii loo laxa jeclooday wuxuu la qabsaday nidaamka, doorasho ma rabiyo.
Maxaa yeele, hadduu doorasho rabo, hortiisa waxaan ka dhacayaan, qayb buuba ka yahayba. Kuwa musharaxiinta waxay aamineen qaabkan qaab u dhaamaba inaysan jirin. Maxaa yeelay, kontonkooda ordaayo madaxweyne ma wada noqonayaan, midaa noqonaya, inta kale baagamuuday noqonaya. Marka baagamuudda ma rabaan, waxay rabaan maanta oo idil in waxaan aysaan u taagnaadaan oo ay dad mucaarada hadla oo kan kana wakti waddankii uu dhiig baxaayo. Waxaa intaas dheer maamul goboleedyada oo kuwa ugu xun ah, khaa'inal wadaniyiinta ugu xun ah, waxay ku gorgortamayaan dhiiggii Soomaaliyeed oo baxaya. Waxay ku gorgortamayaan inay beese gaala ka helaan. Waxay ku leeyahan doorasho wax lagu qabto mada, doorashadan lacag uma baahna. Dadka doorashada adaa ayaa lagu xukumay inay doorashada kharashkeeda bixiyaan. Marka waa dad qowleysataa, waxay rabaan inay gaalo ugu gorgortamaan oo yirahdaan waddanku waa silcaaya, saanu ku silcaaya, haddii kale beesina siiya. Waa waxay ka shaqaynayaan. Markaasna ay dad oo mataqaana ay soo saartaan oo beese ka qaataan oo horey gadaal iskaga dabardo, sidii ka dhacday haddaba waqtigii sanadka. Waddanka waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa, dad idiima maqna. Hal sano iyo dheeraad ka hore waxay ku heshiiyeen doorasho dadban wax la yidhaha inay aadaan. Weli hal tallaaba ma qaadin, hal tallaaba ma qaadin. 3 bil ay waxay ka shaqaynayeen 50 senator oo dadka dooranaayo hal qol ay ku jiraan oo weli qabyo ah. Dadkan idiima maqna. Aniga qiyaastayda waxay ka liitaan Shabaabka, Shabaabka ayay ka liitaan. Cadaaladda hadda Shabaabaa ummadda Soomaaliyeed u doontay, waa lagu kalifay inay cadaalad u doontaan Shabaab. Haddana dowladnimaday u doonanayaan. Sidaan ay ku socdaan hadday kusii socdaan, waaba ku socdaan. Waxaa xaqiiqa in ummadda Soomaaliyeed dowladnimadina ay Shabaab ka dooranayso. Ama aamin ama ha aaminin, maantay Shabaab Xamar asaa ka talay. Waxay ka doodayaan keliya calankii madoobaa ma suuranaa mase kuwan waa xoolee gaaladaasi waxaas inay nagu kacaan oo noo yimaadaan iska haddaba waa maamulna aan iska joogno. Noocaasay hadda Shabaabku Xamar ugu dhaqmaa. Markaasaa waddanka saas u dhiig baxay ayaa daawadiisi oo ah hal shay oo doorasho inay waddankaas ka dhacdo. Warqaabta kuraasta oo dhan haddaa rabtaa, laakiin doorasho ha dhacdo, wax ha dhacan, waddanku dhiig baxa ha ka istaago. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inaad dhegaysateen hadalkaygan. Cajalada tan ku xigto waxaan soo bandhigi doonaa wejiyada aad taqaanaan oo aniga aan u ictiraafay inay yihiin khaa'inul wadaniintii waddankaas, waddanka Soomaaliya, qowleysata khaa'inul wadana oo iskugu jira madaxweyne, oo iskugu jira prime minister, oo iskugu jira maamul goboleed, oo iskugu jiro muxuu aha kuwa mucaarad sheeganayo oo mataqaanaa kursiyan rabnaa dhahayo oo madaxweynean rabnaa dhahayo. Waxaasoo idil wejiyadooda hadba say u kala khatarsan yihiin ayaa ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaya si xusuus qorkiin aa ugu qorataan. Aad iyo aadaan idiinku mahad celiyey. Wabillahi towfiiq.